Hal dhagax laba shimbir ku dir. MetaMask oo ah wallet caan ah dhanka Web3-ga, asaasaheed wuxuu dhahay Joseph Lubin, wuxuu sheegay in oo la xaqiijiyay inay soo saari rabaan coin ama token oo ayaga u gaar ah. Taasna waxa waaye waxay u dhigan tahay in airdrop la qaybin doono dadka adeegsado walletka MetaMask. MetaMask waxa waaye waa OG, waa xilli hore ayaa la sameeyey, laakiin wax coin ah ma laha. Haddaan tagno Coin Gecko, aan qorno TWT, waxaa inoo soo baxayo walletka Trust Wallet. So Trust Wallet already waxa waaye waxay leedahay token ayay leedahay oo u gaar ah. Sidoo kale waxa waaye qiimo hoose ayay factory joogtay, kadib waxaa aragnaa in oo cirka ay ku shareertay. So dadkii oo qayb qaadanaya ama isticmaalayay walletka Trust Wallet airdrop ayay heleen. Sidoo kalena dadka oo isticmaalo MetaMask waxa waaye airdrop ayaa heleysaa. Maxaa laga rabaa marka? Shuruudaha maxay tahay? Keliya inaad isticmaashid walletka oo si joogta ah u isticmaashid, sida swap inaad sameysid, bridge inaad sameysid, lacag aad transfer gareysid, basically si regular ah maalin walba si joogto ah aad u isticmaashid. Marka kadibna waxa waaye airdrop ayaa heleysaa. Sidoo kale waxa waaye hadda kahor waa sharxay, muuqaal idin soo dhigay sanad ka hor, sida MetaMask oo loo isticmaalo. Dad badan ayaa xilligaasi soo degsay, dadna way isticmaalaan. So haddii si joogta u isticmaashid, laakiin astaamooyinka sida staking ama sida oo bridge inaad sameysid camal, sida swapka oo MetaMask aad isticmaashid, lacago aad kala wareejisid, kadib waxaa volume dhexdiisa ku sameynaysid, waxa waaye airdrop ayaa heleysaa. So keliya si joog ah u isticmaal. Muuqaalkan soo daawo, waa maxay MetaMask oo ku qoran barteeda oo YouTube-ka. Sidoo kale waxa waaye bartood X waxaa ku xiran 1.3 milyan oo qofood ah ayaa ku xiran. Dhowaanna waxay soo saareen lacag oo stable coin ah oo la yiraahdo MUSD. So waxa waaye stable coin waaye ayaga u gaar ah ay hadda ay kusoo dareen. Sidoo kale waxaan arki karnaa aasaasaha ama qofka oo tiimka ka mid ah wuxuu soo qoray qoraalkaneti, Michel k ethka. Wuxuu dhahay, "We are exploring a token for MetaMask." So tiimka wuxuu ka mid yahay oo MetaMask, laakiin wuxuu dhahay iska ilaali dhaha dadka scammerska ah ama tuugta ah. Xogta rasmi ah keliya waxaa ka helaysaa MetaMask ayaa ka helaysaa. So no further details, detail xog kale iyo wax timeline ma jirto, laakiin way soo launch gareyn doonaan. Waxaa laga yaabaa bilooyinka soo socdo in lasoo launch gareeyo. Dadkii oo MetaMask hor isticmaali jireen, dadkaasi way qadan doonaan. Dadkii still ilaa hadda isticmaalan waxa waaye way qadayn doonaan. So haddaa isticmaalin MetaMask, lasoo deg, isticmaal, wax ma khasaaraysid. Waxa waaye fee yaraa kaa baxayo markaa si joogta u isticmaal, khaasatan Web3-ga DEX-yada waxaa sayta haddaa adeegsanaysid, khaasatan walletka MetaMask. So airdrop ayaa lagu siinaa. Gas yaa haddana ku dayday MetaMask? Waxaa soo baxday wallet kale ma aha, walletka Rabby Wallet. So Rabby Wallet waxay soo dhigtay daraad poll ayay soo dhigtay oo ay ku sheegayso inta oo market cap uu naqanayo Rabby coincood. So poll ayay sameysay 3 saac ka hor. Waxay dhahday, coinkeena meeqa market cap ayuu naqan karaa? Dadka qaarkood waxay soo qoreen 10 bilyan, dadka qaarkood waxay soo qoreen 1 billion, dadka qaarkood 100 million, dadka qaarkood waxa waaye 10 milyan. So Rabby Wallet asigana waxa waaye muuqaal ayaa idinkaga soo sameeyey sida loo isticmaalayo iyo wax walbo. Ayagana waxa waaye waa wallet kale. Daraad maanta pollka ay sameeyeen, dadka waxay ka ogaadeen marka hint inuu yahay in ay rabaan ayagana inay soo launch gareeyaan tokenkood ayaga u gaar ah. Marka dadka isticmaalo airdrop ayay heli doonaan. I hope dadka inay ka faa'iidaystaan. Asigana sidoo kale muuqaal ayaa idinkaga soo sameeyey sida loo adeegsado Rabby Wallet mobilkaaga, asigoo mobile ah. Dadka qaarkood laptop ma jecla, marka asigoo mobile ah ayaa idinkaga soo sameeyey. Very easy, very simple waaye in aad si joogta ah u isticmaashid. Marka maxaa laga rabaa inaa isticmaalo? Walletka ayaa tegeysaa, Rabby Wallet waa kana walletkaaga, waa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad adeegsanaysaa astaantaneet oo ah swap, in oo lacag aad kala wareejisid. Waxa waaye ku dhufanaysaa, Base ayaa haystaa oo USDC ah, Ethereum ayaa ka dhiganaysaa. Kadib waxaa waaye waa wareejinaysaa. Tusaale ahaan USDT ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa kasii doonaynaa virtual. Virtualken ayaa wareejinaynaa. Marka waxaa ka dhigaynaa hadda Ethereum ayaa ka dhigaynaa oo Base ah, blockchain Base waaye, laakiin lacagaha laba token oo kala duwan waaye. Confirm ayaa dhehenaa, approval. Waxay rabaa inuu wareegsanaa. Kadibna waxaa waaye boom, lacagtii oo virtualka ahayd waxay inuu noqonaysaa Ethereum ayay inuu noqonaysaa. Soo jeeda, transaction completed, success, okay, succeed. So saasaa laga rabaa marka adiga in aad wareejisid lacagahaniti oo.
Oo labo coin oo labo token kala duwan aad isku wareejisid. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa bridgeka. Bridgekan waxaa waaye buunda waaye oo labo blockchain kala duwan in aad isku wareejisid. Sida tusaale ahaan camal, waxaa haystaa Base oo Ethereum ah. Waxaa waaye inta waxaa gelinaysaa tusaale ahaan, waxaa gelin kartaa xaaladda gradka, khasab maaha. Kadib waxaa waaye hoos waxaa gelinaysaa blockchain kale aad rabtid inaad waxa u wareejisid, tusaale ahaan Ethereum oo Optimism ah. Kadib waxaa bridge ayaa dhehaysaa, bridge ayaa dhehaysaa. Hadda wuxuu noqonaa marka baseki oo aad haystid oo Ethereum ka ahaa wuxuu noqonaa Ethereum oo Optimism ah. Waa kana transaction complete, succeed ayuu na leeyahay. Xir ka bacdi waxaa suganaa pending uu wareegsanayaa. Hadda marka buuntaa sameynaynaa, laba blockchain oo kala duwan ayaa rabnaa marka in aan isku keenno oo lacagta isku bedelno. So sidaas awgeed waxaa waaye bridge ayaa u baahanaysaa. Wax yar ayuu wareegsanaa, kadibna waxaa waaye waa la ogolaanaa. Let's wait a little bit. Pa, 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 pa. Waxaa yaraa sugeynaa ilaa iyo transactionka uu ka ogolaanayo. Basically computer dhahay, laakiin waxyar ka bacdi haddaad waxaa waaye succeed ayuu ku dhihi doonaa. Kadib waxaa waaye in oo transaction aad sameysid, waxa wareejisid, wax lagu soo diro, si joogta ah u isticmaashid. Sidoo kale waxaa waaye pointiyo ayay lahay, nidaam pointi ayaa jiray. Halkan more haddaa ku dhufno, walletka iyo waxa ecosystem waaye. Basically inaad si joogta ah u isticmaashid walletka, kadibna waxa waaye hadhow airdrop ayaa helaysaa. Sidoo kalena gas feega oo freega ah, lacag stable coin aa kusoo shubanaysa halkaniti, deposit deh, $10 lacagta dooro, kadibna waxa kusoo shubo walletka adeegsanaysaa. Marka hadhowna waxa waaye airdropka in oo ku qualify gareeyo ayaa dhaceyso. Sidoo kale hadda perpetual ayay kusoo dareen oo dhanka futureska, dadka shortiga, longi, waxyaabaha sita xiiseeyo. Sidoo kale waxay ku sheegaan halkaniti waxay tahay perpetualka: "With perpetual future you are not trading asset." Waxaa lagu dhahay perpetualka ama lacagaha futureka adiga maka trade gareynayso coinan. You are trading what you think will go up. Adiga waxaa ka trade gareynaysaa wixii is leedahay kor ayuu aadaa ama hoos ayuu aadaa. Marka hadda waxay partnership la sameeyeen. Sidoo kale waxaa haddaa short aad galaysid, waxaad saadaalinaysaa coinka pricekiisa inuu hoos u daadanayo, kadibna waxaa lacag ka sameynaya. Next ayaa leenahay, next ayaa leenahay, next ayaa leenahay. Hadda marka waxay kusoo dareen perpetualka ayaa hadda lagu soo daray. So dadka futureka trade gareeya maybe inay anfacayso. Haddaa meesha trade gareysa, hadhow volume aad sameynaysaa, maybe waa ku qualify gareynaysaa. Marka asigana wallet oo fiican waaye. Hadda walletkanit ayaa u badanahay oo zaad u isticmaalo. Sidoo kalena user friendly waaye, dhowr blockchain oo 20 iyo dhowr 30 blockchain ayuu support gareeyaa. Marka walletkanit ayaan hadda u badanahay, laakiin labadu waa isku isticmaalaa. MetaMask waxa waaye OG waaye, sanooyin aan isticmaala hadda, laakiin Rabby Wallet ayaa waqti xaadirkaniti aan u badanahay. Marka hal dhagax ayaa labo shimbir aa ku dilaysaa. Isticmaal MetaMask, sidoo kale isticmaal Rabby Wallet, isku dhexwad labadood. Hadhow waxa waaye airdrop ayaa helaysaa hadduu ka imaado midka oo Rabby Wallet. Ayagana waxa waaye qolo kale, wallet kale waaye. Maybe kan oo Rabby Wallet in si fiican loogu qaday doono, sababta waxay dad badan ma isticmaalaan. Sidoo kale EVM waaye. Dad badan maadaama isticmaalin, dadka oo hadhow airdrop ka helayo way yaraanayaan, lacag badan ayay qiimin doonaan ama lacag fiican la siina qofka oo walletka isticmaalaya. Laakiin MetaMask waxa waaye popular waaye, dad walba isticmaasho, maybe in si fiican loogu qadeyninin ama lacag qadayar ay bixinayaan. Marka walletkaniti lasoo deg, MetaMask iyo Rabby Wallet. Haddaa aqooni si loo isticmaalo, muuqaal ayaa kasoo sameeyey, labada muuqaalba soo daawo. Midkan waxa waaye midkii Rabby Wallet, midkan idin waxa waaye waa midkii MetaMask. Sidoo kale linkiyadiisii hoos ayaa idin soo dhigaa. Dad qaarkood hoos xataa ma yaqaanaan. Charity ayaa la yirahdaa. Hoos more haddaa ku dhuftid descriptionka, waxa waaye linkiyadiisa halkanit ayaa ka arki doontaa. Marka walletooyinkaniti ha la soo degsado, sidoo kalena waxa waaye hala isticmaalo, airdrop ayay qeybin doonaan. Marka ilaa hadda wax rasmi ah ma jirto xilliyada lasoo shaacinayo waxaasiti, xilliyada lasoo dhigayo, laakiin waxa waaye waa confirm waaye oo waa lasoo launch gareyn doonaa coinka. Insha Allah waa nila wadaagi doonaa xilliga lasoo launch gareynayo. Laakiin mar walba iska ilaaliya website rasmiga ah iyo akoomada rasmiga ah ku xirnaada. Iyo sidoo kale insha Allah markii airdrop la qaybinayo waa nila wadaagi doonaa. Laakiin hadda isticmaal bridgeka iyo swapka iyo waxaa sid sameeyey, lacag gas kusoo shubo, MetaMask kaar bangi leedahay, kaar bangi dalbo, virtual waaye. Kadib waxaa bridge waxaa sid sameey, kadibna volume ayaa sameynaysaa, hadhow qualified ayaa noqonaysaa airdropka. Marka intaasay tahay hadda labada wallet insha Allah hal isku isticmaalo. Like, subscribe si wax walba cusub kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.